Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta farxalka adduunka ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu xusay. Munaasabadda lagu xusayay ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Mudug Primary School, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka, horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada, macallimiin, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka iyo xubin ka mid ah guddiga waalidiinta.
Kormeere iyo agaasime, insha Allah kusoo dhowaada dugsiga hoose dhexe Mudug. Waa ku mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen iyo maanta halkaan aynu ku wada qabanayno xafladdii weyneed ee maalinta farxalka adduunka la qaban jiray. Runtii farxad bay noo tahay maadaama halkaan iskuul tahay, arday da'yara oo badanna ay joogaan, in maaragtay farxalka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo faradhaqa maaragtay aad maanta halkaan nooga soo jeedisiin oo wasaaraddu ay maaragtay ardada maanta u soo jeedinayso. Runtii farxad bay noo tahay. Insha Allah biidnillahi kariim, annaguna farriinta siaad noogu soo gudbiseen baan noo xambaaraynaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النظافة شطر دمستر شطر الإيمان شطر النظافة شطر. Nadaafad baynu halkan isugu nimid iyo in laysbara soo maahan. Hadda diinteennaaba, rasuulkeennaaba wuxuu leeyahy iimaanka barkiisa waa nadaafadda. Anugu waxaan ka socdaa waalidka iyo guddiga iyo sida ay wax ola qabtaan maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Waynu shirnaa, waxaynu ka tashanaa ardada iyo waxbarashadooda iyo iskuulka iyo nadaafaddiisa iyaynu ka shirnaa. Intaa weeye inta waalidka iyo maamulka ka dhexaysa.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, Maxamed Shufeer.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in aad waa ogtiin wash falaxal. Waxaa loo yidhi qofku inuu gacmihiisa nadiifiyo markuu cunnada cunayo. Annagu inkastoo aan weesaysanno, haddana cunnadaa laga hadlayaa. Cunnada markaa cunaysa falxalo, markaa ka kacaysidna falxalo. Muraadka laga leeyahay waxaa weeye dadku wuu falxashaa. Annagu dad islaam aan nahay, wax badan waa samaynaa, laakiin dhallinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa iyagoo ordaya inay cunnada cunaan, iyagoo ordaya inay ka kacaan, oo weliba iyaga ay jaabka inta geliyaan iyagoo dufankii hore u tagaa. Marka maanta waa maalintii xuska loogu talagalay falaxalka. Marka arrintaasaa loo isugu yimid.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdishakuur Maxamed Faarax.
Maanta oo ah 15-ka Octobar 2021, waxaan wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan gobollada Puntland iyo gobolka Mudug baan u dabaaldegaynaa xuska maalinta farxalka adduunka. Sidaa ogtihiin, maanta waa maalin caalami ah. Dabcan wakhtigii loogu talagalay waa sax inay ka soo dibdhacday oo aan maanta qabanayno oo aan ku jirno November, laakiinse isla maalinkii baan taaganah. Wasaaradda waxbarashadu hadafka ugu weyn oo ay leedahay waxa weeye waa inay ardayga caafimaadkiisa ka shaqayso. Arday kasta oo caafimaad qaba ayaa wuxuu noqon, waxaa laga helayaa jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta iyo inuu horumaro grade-ka iyo bey'ada uu ka yimid. Sidaa ogtihiin, farxalku ma soconayo haddii keligii biyo gacanta lagu shubo. Gacantu waxay xambaartaa jeermiska ugu badan 75%. Sidaa ogtihiinna, gacan baanu dhaqaynaa maanta, soo maaha? Nadaafadda waxaa leenahay faradhaqa. U fiirso, waxa weeye nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: markaa subaxii kacdiid labadaa gacmood dhaq. Xadiiskaas waa mugta, sababtoo meeshay xalay ku waabariisteen ma ogid, halkaasaa marka laga faradhaqa. Sidoo kale dadka maxaa la rabaa islaamka ah? Inay mar walba uu qof qurux badan yahay. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Khuduu ziinatakum cinda kulla masjid. Dharkiinna quruxda badan u qaata masaajidka. Qofku waxaa la rabaa markuu Ilahay horsaagayo isagoo cadayday oo dhaqday oo udgoon oo barfuun leh oo qurux badan oo dhar qurux badan Ilaahay boqorkiin horsaago. Haddii maanta lagu yidhaahdo nin mas-uula la kumsa madaxweyne ah, imise is hagaajinaysa nadaafadaada? Ilaahayna saas waa laga cabsado.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.